Oo dadka Soomaaliyeed ayaad u yaqaanaan, waxaana u sababa dee maansadii uu abwaanka weyne Hadraawi tiriyey ee Heedhe Saaray Heedhe adigu kugu halqabsanayo. Bal ka waran dareenkaaga adiga, maansadaasi dareen noocee bay ku gelisaa?
Horta aniga ilamuu hadlahayna, ummadda oo dhan buu la hadlayay, Soomaaliya oo dhan buu la hadlayay, guud ahaana caalamka oo dhan buu la hadlayay. Waanu sheegay sababta uu isagu aniga iigu halqabsaday inay ahayd saaxiibkiis daraaddeed. Marka inaanan ummadda ka xigin ayay aniga ila tahay maansadu, laakiinse quruxdeeda iyo muxuu haayey waxay ka hadlayso, dee muxuu haayey maalintii ugu horreysayna dadkii ugu soo bandhigay baan ku jiray. Dee dareenka ay gudbinaysana dee waxa weeyaan dareenka guud ee wanaag faridda ah, ee xumo ka reebidda ah, ee muxuuha baraarujinta ah, ee awoodda qofka bini'aadmiga uu leeyahay muujinaysa, ee muxuu haayey ina faraysa in mas-uuliyad ballaadhan ina saaran tahay haddaynu bini'aadmi nahay, inay naga saaran tahay kownkan uu Ilaahay inugu beeray, inay naga saaran tahay dadnimada, inay naga saaran tahay dee aynu nahay haddaynu nahay bini'aadmi abuurin muxuu haayey qof abuurtii uu abuuray ee uu muxuu haayey haneeyey ama uu muxuu haayey u abuuray inay caalamkan iyagu maamulaan oo gacanta ku hayaan oo muxuu haayey dhowraan, oo haddiiba Ilaahay idankeeda leeyahay ay muxuu haayey sidii xaq u ahayd ay gacanta ugu hayaan. Dee taa marka waxa weeyaan dareenkeeda iyadu mar walba waan leeyahay oo waan la socdaa, waanan akhriyaa marar badan. Dhagaysigeedana inuu markuu Hadraawi isagu tirinayo aan dhagaysto, inkastoon maansadiisaba aada u jeclahay markuu tirinayo. Dee markaan aadka u yaryarayna anigii walaashay waanu dhagaysan jirno, annaguna xataa fahmaynin wuxuu ka hadlayaanu xafidi jiray. Saas daraaddeed baanan oo isaga laftirkiisu aragu arkay inaanu maansadiisa xiisaynayna tiisoo quramaha isaga iyo maansan yahana kale oo fara badan oo eebasa asxaab ahaayeen oo uu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, inaanu maansadooda jeclaan jirnay oon xafidi jirnay oon dhagaysan jirnay ayaa ka mid ahayd dee sababaha uu muxuu ahaaye markaa. Marka haa, waa maanso aada u ballaadhan, aada u mugleh, aada u muxuu ahaaye qoto dheer, oo marba markaad sii weynaato wax kalaa kaaga soo baxaya, marba markaad dambeed akhrido wax kalaad ka fahmaysa, oonaysa Allah oo halkaa dulka xaadsi uun baan markii hore u dhagaysan jiray, ilaa intan way kasii qoto dheer tahay. Marka waxa weyn maansooyinkiisa qiimaha leh. Marka anigana sharaf bay ii tahay, dee waanan ku faraxsanay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Adaa mudan.